Iyo garxajisnimo ayaan anigu inanka yar ku eryanayay oo aan lahaa aniga iyo qaar kaloo badan oo iga sii xiga weliba ay lahaayeen taariikhda kamay dhicin nin waxaa sameeya. Cabdi Ciise looma kala hadhin. Cabdi Ciise magaca reer Isxaaq qof ka hadhay oo aan caayin oo aan hanjabin oo xataa baas la raadin muu jirin. Cabdi Ciise weji loo dhigta reer Isxaaq ma jirto, weliba reerka uu ka dhashay Ciidagale oo weliba qaracanka u weyn iyaga wax uu ku dhacan yahay, iyagoo lagu yaqaanay qiimaynta hablaha iyo dumarka oo sandanada afka Soomaaliga ku hadashay, isagoo ka dhashay reer qiimeeyo dumarka oo shafro dumarka, gaalka dil gartiisana sii. Anigu weligay cidna bun ma amaahin, cidna weji kama doonan. Anigu cidna weji kama doono, cidna bun ma amaahiyo, cidna iskama dhaadhiciyo, cidna khalad kuma garabsiiyo. Hal mid baan ku degdegay, halkaa mid oo ahayd inankaa ha la dilo, ha la toogto, lacag baanu ku bixinaynaa. Taasina gobonimadii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay bay ahayd, ee may ahayn tu aniga keligaya. Tii reer Sheekh Isxaaq lahaayeen ayay ahayd gobonnimadaasi, may ahayn tu keligaya. Halkan waxaan raaligelin 100% uga diraya Cabdi Ciise. Cabdi Ciise, inaader anaa dadka ugu xumaa oo 80,000 oo milyan iyo kun meelood kaa soo dhibay. Taana gar baan ku lahaa dee inadeerkayo khaldan inaan garab siiyo xaaraan bay igu ahayd. Taana waan kaa raali gelinayaa. Waad dhaaratay oo waxaad tiri intaasoo islaama inkaartooda iyo cuqubadooda ha igu dhacdo haddii aan gabadhaa anigu ceebeeyey oon fadeexadeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inay si deg dega calaamadaasi iga soo baxdo. Okay, bini aadan baa noo dhaartaan ku qoraynaa. Shalay Safiyaan u hiilinaynay, maanta laakiin aniga Qadan waxaan u hiilinayaa Cabdi Ciise. Safiya ma taabanayo, Safiya ma taabanayo, mana ku tiigaalayo. Waa gabadh dhibaata ku qabsatay, waa bilis, waa caar, waa gabadh anigoo kalaa, inantaydoo kalaa, walaashaya, hooyadayoo kalaa. Iyada ma ku raagayo, iyada intaas baan kaga gudbay oo iyadu iyadiibaaba maanta dhiban oo kadeedan. Ilaahay waxaan ka baryaa wixii waxaa ku sameynay Ilaahay calaamad deg dega ka ifiyo. Waayo waraabihii habareertii cunay, waraabihii habareertii cunay baa la yidhi hooyadiina uma nagaado. Waraabihii hooyadii cunay habareertiina uma nagaado. Anigu Safiya kanumaan soo gelin inaan wax ka sheego. Safiya waa gabadh caaro oo la dhibay oo dhibaataysan oo aad dhib badan u dareemaysa. Waa hooyo aad dhib badan u dareemaysa. Waa hooyo kun waxoo kale lagu yidhi loogu soo hanjabo, waanu ka ahaynayo, waanu kaa faafinaynaa. Intaa taa markan kaga gudbo, ha halkan yaa u soo galay maanta? Halkan halka inta u soo galay anigu inaan reer caayo uma soo gelin, in aan reer dhan caayo uma soo gelin. Waxaan u soo galay in yaroon reer matelin oo Safiye ka daba naagaynayay. Lambar one horta saaxiibkay Khadar Cali Jawhar, Khadar Cabdilaahi Cali Jawhar, waa lagaa fadhihi kari waaya saaxiib. Ilaa Facebookaaga xalay waan arkayey inaad suldaankii soo qaadatay, inaad sawirka suldaanka loo ordaysay, inaad lahayd Garxajisow gogol baan idiin leenahay, inaad lahayd Garxajisow dhiig iyo dhagar baa dhacaya. Weligay qabyaalad kama hadlin, weligay qabyaalad kama hadlin, mana ku taageerin. Kuwan maalin kasta dhaliilo een maagaana waa Garxajis iyo tolkay oon ka dhashay. Kuwan maalin kasta dhulka la gooya ee aanan khaladka ku garabsin waa iyaga. Laakiin waxaan ogaadayba maanta, waxaaban ogaadayba in gardarro caddaana reerka lagu juqujuqeeyaba. Dee anu qabyaaladda waa necebahay, mana ka sheekeeyo, allana inaba barin, mana raba inaan barto. Laakiin Khadar Cali Jawhar waan kaa fadhihi kari lahaa. Number one, Xagga ragga adigu ahaa ninkii lagaa fadhigi karaa ilaa ku lahaa dhiig baa daadan oo dhiig baa dhici oo waa laysku baabi'i oo waa laysku maxayeen. Khadar Cali Jawhar, adigu ahaa lifekan adiga iyo afar kaloo daba dhilifa oo loo taag la'aa baan usoo galay anugu. War mid baan kuu sheegayaa, waryaa, reer Sheekh Isxaaq waa mid. Sheekadana reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay u taallay. Ciidagalana umay ool, cid kalena umay ool. Reer Sheekh Isxaaq oo dhammaystiran buu xaalkani maanta u yaalay, sababta oo ah maanta Isaaq baa ku ceebaysnaa arrinkaas haddii uu nagu caddaan lahaa. Mana gayaan reer Sheekh Isxaaq, mana aha dhaqankoodii, wax ka suurtoobana ma aha. Waa ragga Isaaq, waa rag lagu faane, maaha rag laga faano. Waa rag ku adag dhaqanka iyo sharafta iyo milgaha dumarka. Khadar, intaa markaan reer Sheekh Isxaaq kaga imaado, indhaha ayaa la iska ridin. Anagu reer Sheekh Isxaaq baan ahay dee, naag Isaaqa baan ahay dee oo duriyadda ka dhalatay. Intaa markaan ka imaado, maanta wax dhagaa la ysaga duwaya ma jirta. Khadar Cali Jawhara, waa lagaa fadhihi kari lahaa. Ilaa xalay ilaa habeen hore dhaar baa kaa dhacaysay. Garxajis baan gogol ka leeyay, Garxajis baan kan ka leeyay, Garxajis baan keer ka leeyay, Garxajis baan kan kale ka leeyay. Adaan haddaba anagu imika jasnow, adaan haddaba imika jasnow kaaga fadhinaa xaal. Adaan haddaba meel kasta imika ku soo dhigaynaa. Adaa ilaa xalay lagaa kari lahaa suldaankii, ilaa habeen hore oo sawiradiisa saa ula wareegayay. Maxaa ku maydha? Ma hubsato meherlaay? Maxaa ku maydha? Maad wax soo hubsatid? Maad inantiina la sheekaysatid? Maad inantiina baadhid? Maad waxaad ragga la hor timaadid? War waa laydinka xishooda, waa xishoon weydeen. Waa laydinka xishooday oo waad xishoon weydeen, soo maaha? Waar wax xubso, nin baa tahaye ayaa lagaa kari la'aa oo commentyada lagugu soo qorayay. Sheekadana waa sheeko dheer, aad u dheer, aad u dheer, oo ilaa qadaadweyn ilaa futa aabahee taxan. Sheekada ina ka yar loo soo maleegay waa sheeko idatiinu markay lahayd sanad baan carruurtayda ka soo maqanahay. Ya sanadka ilay Somaliland may joogine, halkay joogtay? Sanad bay Maraykan ka soo maqnayde. Ile maantay Somaliland soo gashay waa la garanaya, waa la ogaayey. Maxaad u waraysan weyde? Sabab ee hoon kun kaaga dhegay Garxajis baa sidan iyo Garxajis baa sidana. Weer Garxajis dumarka ma ceeyaan mana ceebeeyaan. Waar ana igu necab yihi Garxajis, wax kalena igumay nicine. Sawiradaydaa timaha qaawale halkaa soo dhigaya iyo hadalkaan hadlayay dee igu caayana igu qabsadaan mar walba, yidhaahaan waxaan istibadhada bilaa dhaqanka saa waaba inan kale oo soo gashay. Khadar Calijoor, Khadaro, maxaa ku maydha? Caddayntii waa lagu hor keenay. Cabdi wuu qanciyey ummaddii, baddaana wuu ka baxay. Maxaa xala? Maxaa xala saaka Garxajis aad la hor imanaysaa? Waa adigani daawanaya soo galay. Taa rag bayd ka wada hadlaysaan oo rag baa kuu jooga, laakiin bagaad u soo gashay. Haddaba yaa ii hadhay? Waxa ii hadhay naagtii ku dhaaranaysay ee lahayd. Horta in yar, in yar, in yar suga, suga, suga. Waxaan arkay Siciid Maxamuud Gahayr oo lagu dhegsan yahay, Siciid Maxamuud Gahayr oo lagu dhegsan yahay oo la leeyahay qabyaalad ayuu kula socdaa. Inanka yar qabyaaladuu kula socdaa, wayna adeerkii ruma wuu la dhashay, waa ka loo dilayo, waa ka loo xidhayo. Horta taas ha idinka, taa horta ha idinka dhaadhacdo. Ta kale, Nimcaan Hilaac markuu Safiyo difaacayey ee uu Safiyo soo garab istaagayey, sow in adeertii may ahayn oo ceebta lamuu diidanayn? Dee Siciid Maxamuud Gahayrna ceebta wuxuu la diidan yahay in adeerkii Cabdi Ciise. Horta dadkani miyay waalan yihiin mise waa fiyo? Rag baa, rag waaweyn oo halkan iigu jira ayaan arkayo Siciid wadwada. Waar Siciid waa ka loo dilaya Cabdi Ciise. Dee damiirku ha idin shaqeeyo, ila idinkunbaa isu xoog weyne.
Ilaa idinkunbaa isu xoog weyne, damiirku ha idin shaqeeyo. Anigu midh hadday ka qadhaadhahay runta kama gabado, wallaahi inaanan runta ka gabadan. Waxaabaanan uga gabanayn dee, runta Soomaalidu ma yeesho mana ku hadasho. Waar Siciid markaad leedihiin Siciid baa fajidan ka dambaysay, Aamine Muuse Weheliye waa laga fadhiyi kari lahaa ilaa xalay. Maxaa hayey? Maxaa haye? Waxay beelaha Somaliland isku haya iyada soo dhex geliyey. Ha ka talisatee meeshan uraysee xaaraanta ah. Muqdisho ka taliya, Hargeysaha ka talinina arrimaha ka taagan. Maxaa haye markay lahayd Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo Siciid Maxamuud Gahayr labaduba qabyaalad ayay videoga kaga duubeen? Lagama duubina, wixii caddaaba indhaha la yskaga ridayaa. Shalay waan u hiilinayna Safiya, maanta uma hiilinayna, laakiin dee waayo wax cad baanu haynaa. Gaalka dil gartiisana si Ilaahay bay tiisa tahay. Naagahan sheegayaa la-iin dumarnimo, dumarnimo adeer dee hadday khaldantahay kuma raacayo, taandhalayna Allaha ka yeele. Dumarnimo hadday khaldan tahay dee kuma raacayo. Shalayba waa anigii inan ka yar eryanayay ee layga fadhihi kari lahaa ee heer la gaadhay in la dilo, tii la gaadhay lahayd dila oo kow kaga siiyaanay haydee. Maanta Safiya kuma raacayo dee khaladkii ood arkay ood inankii yaraa afkiisa ka qaaday. Anigu wax bili-aadamigu yidhi xataa ma kula hadlay, idin lamaa soo hor fadhiisan. Anigu mar baan degdego, markaa weligay wax beena ma soo dhigin. Anigu bastiyadayda waa ka xaaraan iyo brobaganda waxaanan hubin. Mar baan degdego, markaana inankaa yar baan dulmi ka galay oon ku degdegay oo aan idhi ha la dilo oo lacaga lagu sii. Waxaaba iigu darnay oo kaba sii daranba kuwan. Bal kuwan kililka shanaad maxaa hayay? Kuwan kililka shanaad ee madaxa laga gumaysto ee Xabashidu gumaysato, iyagana maxaa hayay? Markay lahaayeen lacag baanu ku bixinaynaa, iyagana maxaa hayay? Alla maxaa qurunqaraar saa isugu hoos duuganoo saa loo banafaya? Alla maxaa wax saa isugu huursan aan arkayno iyo Somaliland nacayb iyo Isaaq nacayb. Alla maxaa wax arkaya? Alla maxaa wax saa loo babinayaa? Alla muxuu sheekadani waa sheeko dheer. Run ma idiin sheega reesha Isxaaqow, gacan lixaad baa laydinkala dagaalamayaa. Ama fahma ama iska daaya, waxani waa sheeko aada u dheer, waa sheeko aan inan ka yar lagu soo marmarsiiyo, laakiin xadhiggani waa xadhig dheer oo xidhan oo taxanaa ilaa tii arrinta jeelka taxanaa, ilaa tii lalahayn muxuu ahaye waxbaa la xidhaybaa taxana ah oo fajiya. Marka idinkunbaa isu xoog weyn horta Isaaqow, idinkunbaa isu xoog weyn, idinkunbaa cayaha iyaga dadka bara, idinkunbaa Isaaq cayahooda bara, idinka habeen maalin baraha bulshada isu taagan, idinka aan isjeclayn, idinkaan israbin, idinkaan isku qanacsanayn, idinkiibaaban allaba quwadiinii kala qariyey. Maxaaba idin cid u hiilin? Idinkiibaa wada shisheeye kalkaala. Aniga igan idinla hadlayana ku dhaho, bal inankaa yar ha la dilo, bal dhibka loo geystay ha la dilo. Naagtii ugu darnayd baan ahaa ee Cabdi Ciise waxaan ku idhi dhulka la gashay ee laga fadhihi kari lahaa. Waar soo gala, soo eega Facebookayga, Ilaah baan ku dhaariyey. Yacni qofka igu yidhaaha wax hubso, aabbahayo hubsad kaba wase, ma ninka inanta ceebeeyey, ma ninka sida nagamabuu dhalan, namabama matelo, Ciidagaluu ka dhashay, daayo Garxajisku ka dhashay, Isaaq oo dhan baanu ninkan matelinba ayaan ku dhaaranayay. Ha maantaan markaa xaqiisa duusiya oo naag la soo saftaa lama soo safanayo. Safiyadaa khaldan, iyadaa khaldan, iyadaa khaldan, iyadaa khaldan. Weliba isagu khalad male. Saacaa laga bilaabo gar iyo gardarrana anigu isagaan ahay, kii igu jeclaanayo kii igu nacayowba waan u hiilinayaa, intaan ka hiiliyaan u hiilinayaa. Taa markan intaa kaga gudbo, Ilka Dheer, Ilka Dheerey, Ilka Dheer, Ilka Dheer way isgaranaysaa hadda Ilka Dheer taan la hadlayo. Hodan Cabdiraxmaan, maxaa tiri? Ninka hala dilo, Somaliland bay ceebta dhex taallaa, Somaliland bay baxyeynaysaa, Somaliland bay kanaynaysaa. Maa Ilka Dheer, intaad adigu cid u hadlayso kaagii mee Mursal mee? Ilka Dheeray, Mursal mee? Mursal nooga sheekee, nala wadaag warkiisa. Mursal ma gurigaaga dhexdiisa mise sii jeedkiisa?
Magacaabi mayna annagu dadka sharafta le eh ee la jooga eh, laakiin mee kaagii, mee ninkaagii Mursal, mee intaad ceebaha inanka yar fadhfadhaysay adigu kii yaraayee afka casaa halkeed ku og tahay? Kamaradii guriga aad ku xidhay maye? Mee boodhigaadhadii aad samaysatay maye? Masiijeedkuu la joogaa heblaaye hebel hebel mise guriga dhexdiisaba? Dee guriga dhexdiisaabaan anigu maqlaye inaanu indhaha iyo dhagaha macaa kamaradaada waxba kaaga duwine. Adigu ta ceebahaaga kala guro intaad ceebaha caruuraha kala guraysid. Ilka dheeray, cuquba hadday ku dhacayso aday kugu dhici leedo reero dhisan dumiye. Hodan Cabdiraxmaan, cuquba hadday cid ku dhacayso adaa reero dhisan dumiyey oo fiise ku dumiyey kan yar. Laakiin Cabdi Ciise waa la mari waayo, fiisena waa lagu waxba waa lagaga qaadi waayey, lacagna waxba waa lagaga qaadi waayey. Jacaylaan lagula wada waktigaaga yuu lima muddo warcad yidhi. Markaasaa fajidan usoo maleegteen idinkoo kooxa, idinkoo kooxa ayaa fajidan usoo maleegteen, soo maaha? Haddaba habar habar loo waayo waa hoggaloojiide. Habartii iyaduna halkan ka soo barooranaysa lahayd wuu sixray, rikaartu ku hayaa, lacag buu doonaya. De annaga iyo wallaweynta inantiina soo waxwaxaysa siraa ka haysa, de na kala garta, na kala garta annaga iyo wallaweynta. Dhaqanka abyo isruma nin annaga reesha Isxaaq baa la yidhaahaa. Lacag la isku xidho iyo ruwaayadaha iyo lacag in heblaaye hebel lacag in buu ku rikaartay. Waxaa walaalo waxa laga yaqaanaa dhulka wallaweynta, qadaadweyntaa laga yaqaanaa, dhulkaasaa laga yaqaanaa walaalo. Annaka maaha, annagu duriyad xalaala baanu nahay. Ragga iyaguna waxaa ma yaqaanaan, waa ka xaaraan. Ragga reesha Isxaaq waa ragga ugu dhaqanka wanaagsan leh inta afka Soomaaliga ku hadasha ee dhiigga Soomaaliga iyo sinjiga Soomaaliga leh, waa ragga ugu dhaqanka wanaagsan leh. Naya ilkadhaanay, maxaa tiri? Ha la dilo, ha la maxayeeyo, ha la taabto, ha la kaneeyo. Somaliland sharaftiina sharaf dhac bay idinku tahay. Sharaf dhacna naguma aha, dhaqanna uma lihin. Dhaqamadan idinkaa leh. Inantiina waraysta, inantiina iyo halkeedan waraysta. Wallaahi maanta anigu qabyaalad cad baan usoo galay. Weligay Isaaq ma taageerin, weligay reesha Isxaaq ma taageerin, weligay Somaliland ma kala kaxay. Laakiin waxaan ka fadhihi kari waayey YouTube-kaad galaysaa, Isaaq waa sida yidhi. YouTube-ka kalaad galaysaa, Isaaq waa sida yidhi, Somaliland baa sidaa lagu sameeyey. Inaan iskala qaybino idinkaa maanta bilaabay. Anna waan dhammaystirayaa, anna waan dhammaystirayaa. Caydiina dhagahaygaa ka badatay, dhagahaygaa ayay caydiinu ka badatay. Aad Isaaq ku caayaysaan. Isaaq makaag baa naa? Isaaq waa dad sharaf leh oo lagu dhex noolaan karo, oo lagu dhex nool yahay, oo lagu kibro, oo lagu dhex kibro, oo lagu dhex tarmo, oo lagu dhex guursado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku faanaya intu Isaaq, intaan Isaaq ka dhashaan ku faanaya. Naagihii laga fadhihi karaya qabyaaladu haysay yaa il Aamina Muuse Weheliyana tole maxaa hayey? Bal noo sheega waxaa hayey. Ha, waxay tiri naagtii jirtay, waxay tiri cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Gelinka horena anaa soo gelaya, ka dambena anaa soo gelaya, ka dhexana anaa soo gelaya. Anaana naag wal oo halkaa kasoo hadasha jooga. Habartii baa sheegaya. Haddaba habartii celiya, habartii lahayd wuu lacag buu ku xukumay iyo lacag buu doonayaa. Dahriga yagaa lacaga, dahriga yaga haddaan reesha Isxaaq dhahay baa lacaga. Madaxweyney dhiloy eed ku dhaaranaysa beenta, Ilaahay waxaan ka barya adigana in adna Alla ku khashifo. Ilay ilmo yaroo ilmahaagoo kalaabaad ugu dhaaratay lacag iyo wixii doonayaa iyo baaskooladii sixir buu ku hayaaye. Mabuu gaarin daadii maskaxdaa keeni karaysay.
Fajidiinna weeyaan iyo qurunkiina iyo tiimkiina isugu samaysateen inanka yar ee ilaa labadii habeennimo kuwan jasheen ee naagta Fiime layidhaha ku tiri, "Kaalay, Safiya xanuunsanaysa ee aan dawooyinka u qaadne," ee inanka yar la xidhay jeelkay sidaa iyaduna ku dabtay. Naa wallaahi anaa idila googo-ayay bilaahi tala inaan naag kale idiin soo jawaabayn baa wallaahi baan ku uri. Casarkii, cishaagii, maqribka baana idiin taagnaanaya oo wallaahu bilaahi talaahaya qarmuun yahow uskagii na xaggaa camalka nooga dhigateen. Rag iyo dumar ba annagaa kiyuu noo soo gasheen, annagaaba noo soo, rag iyo dumar baaba noo, annagaaba noo soo xoogaysateen. Dee inantiina Qadaad Weyn weydiiya. Qadaad Weyn baa siraa ka hayse oo u soo hanjabtay. Reer Sheekh Saxaq waxaa ma yaqaanaane kuwii xaarka ka duubaya lahaa haddaadna jeceshay xaarka cuniba Qadaad Weyn bay hayeen hablaha caarkaaye. Naa dhaqamadaas waa dhaqankii xaggaa weeyaan, koonfurta weeyaan, dhaqankii koonfurta iyo Qadaadweynta iyo qarmuunka iyo yamyamta weeyaan. Dhaqamadani ma aha dhaqankii ummadda kale ee Soomaaliyeed. Inantiina si fiican u waraysto. Talabaada kale waxay tiri, "Sanad baan carruurtayda ka soo maqnaaye." Sanadka carruurteeda ka soo maqnayd halkay joogtay? Halkay joogtay? Dee noo sheega. Ma Hargeysay joogtay oo arrimay kala xallinaysay? Dee bal noo sheega. Waxaan sheegayaa raggan baan sheegayaa ilaa habeen hore laga dhammaan la'aa. Khadar Calijoor iska celiya idinkaa rage. Khadar Calijoor, Khadar Cabdilaahi Calijoor waa tii laga fadhigi kari lahaaye. Khadar Cabdilaahi wadda iska mariya dee, ila waa kii idinka dhigtay xaba sigaar la shidanaye, 90 kaba idinku soo celcelinayay. Allah Allah, dadkan fududaa ilaa Siciid kuwa soo dhigdhigayaan arkaya. Siciid qabiiin waa qabyaalad, waa jariska xoor, jariska xoorna maa, qabyaaladna maaha. Haye, war qabyaalada naga ifka ugu neceb, laakiin maalinka maanta saasaan qabyaalad baad sheegtay. Waxaan ku uri reer reer u kala dhigaya. Wallaahi bilaah, iyagaana baray dee qabyaaladda, iyagaa isku soo urursaday reer keliyaato caytamayo laga fadhigi kara lahaa ilaa islaantoodii, ilaa odayaashoodii, ilaa fanaaniintoodii fadhadhaqda haye. Siciidayna adeerkiibuu ummadda tusayay inaanu khalad lahayn, uu dhegtaa soo qabtay halkuu Nimcaanu hiilinayay. Hay, maxaad ii odhan weyday waad i qabtaa ayay ku haysatay. Uu yidhi, ma been baa sheegaa inanka yari? Naagahan sheegayaa, naagahanaan sheegaya iska soo qorqorayayin waa xaar, waa bilisnaada. Inankaba inagaa dhalay, siilkeenaynu ka soo saarna oo isaguba waa ilmaheeni. Miyaynaan dhalin inanka? Inankii inantaba inagaa dhalay. Inanta haddii laga gardaran yahayna waa la garsiinayaa, inanka haddii laga gardaran yahayna waa la garsiinayaa, waana la garab istaagayaa. Sheekadanna wax muraniba ma jirto. Hadalkii ay ku wada hadleenna noogu talaal sameecadda, sameecadda noogu talaal. Hadalkii ay ku wada hadleenna dee wax ma waxaad na odhan doontaa Photoshop buu ahaa? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaan Photoshop buu ahaa? Sameecadda iigu talaal. Ka bax adigu. Ma khasab baa in la isqabo iyo in la isguursado? Sheekadan iyadaa badda keentay, ha ka dabaalato. Inankan wuu aamusay, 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 laakiin dee way soo dhaaftay sheekadu. Sheekadu way soo dhaaftay sheekada ilaa Wallawey ku xidhan iyo Qadaadweyn. Wallaahi oo bilaa tallaahi inaan la iskaga tegayn baan ku idhi. Qadaadweyntuna waa afartoodii cisho de, casharadoodii baa u xiiseen, casharadoodii inta halkan ka maqnaa ayay adagaaba YouTubeadoodii. Safi waa gabadh sharaf leh. Hadday sharaf leedahay, maxaa 20 jirada hoos dhigay? Waxaa labadii ku dhashay iyadoo dhali kartaa. Noo dhib sameecadda, sameecadda noo soo.
Maxaa leeyahay? Maxaa lagaa sheegay? Waayo Safiya, ma beentii hablaha iyo sheegana baad na sii saxday markaa? Waayo wuuna maca ilaa waxaan ku lahaa anigu ka hadalay, adigu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay hayda. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yeah.
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu, ilaan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa waad rabtay.
Dee anigu maqabis baan kuu diray, walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa wala macan clipkan inaynaan shaqo ku lahayna waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aan mid yacni inaanan shaqo ku lahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo muddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho ma ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna si dhexgeliya una macan.
Su-aashii lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu dhacdo tusma nolol lasoo wadaagay ama qabay, taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhadhacsan, aynu saan wada hadal.
Laakiin ani waxay ficneyd inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummadda faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Wayna of course soo dhan halkay ka xidhmi lahayd.
Dee ma aniga sugti marka anaa odhan waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir, 15 jir loo tumatay inay wax ugu baabi'isay kusatay taa la caynaya fiiri media.
Okay.
Aniga la caynaya, adiga laguma caynaya. Soo una macan maalinta ku dhacatay oo ku baxday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Waxayna dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan haddaanan samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan una macaan dee waxaan ku.